Herzl, ninkii iminka Professor Cabdiraxmaan inooga sheekeynayey, ayaa xalka hore kaga jiray nimankii u ololeeyey in Falastiin laga dhigo dhul ay Yuhuuddu ay leedahay. Suldaankii Cabdilxamiid Alcuthmaani ayay sahaayinadu ay u tegeen markay mu'tamarkoodii ay qabsadeen, iyagoo ka dalbaaya inuu dhulka Falastiin uu Yuhuudda siiyo. Laakiin Sultaan Cabdixamiid raxmatullaahi calayhi kelmaddiisii qaaliga ahayd ee taariikhda ku qoran buu yidhi oo ahayd: "Falastiin Cabdixamiid ma laha ee waa waqfi islaamiya, idima siin karo, laakiin hadduu Cabdixamiid dhinto inaad bilaash ku qaadataan baa laga yaabaa." Wayna dhacday. Markii imbaraadoriyadii iyo khilaafadii Cuthmaaniyiinta la burburiyey, Yuhuuddii waa kuwii qaatay. Waxay ahayd markuu ciidankii Ingiriiska uu hogaaminayo General Allenby uu magaalada Quds u qabsaday. Wuxuu ka soo galay albaabka la ydhaa Jaffa Gate, albaabka Jaffa ayuu ka soo galay. General Allenby oo hogaaminaya ciidamada Ingiriiska ayaa intuu ka degay faraskiisii ee isagoo lugaynaya ayuu magaalada Quds soo galay. Dabeetana wuxuu yidhi kelmaddiisii caanka ahayd ee ahayd: "Al'aana intahat alxuruub asaliibiya." Imaka maantadaasi uu Ingiriiskii dib u qabsaday Alquds ayay dagaaladii saliibiyiintu ay dhammaadeen. Kelmadda mid u eg waxaa yidhi generaalkii Faransiiska ee Gouraud 1920kii, markii ciidamadii Faransiisku ay qabsadeen magaalada Dimashq, ayaa intuu qabrigii Salaaxuddiin u tegey, riwaayadaha qaar baa idhaa xitaa lug cagiisuu ku harraatiyey oo uu yidhi: "Haa qad cudnaa yaa Salaaxuddiin, Salaaxuddiin wanagaa soo noqonnay." Cumuuman Falastiin markay gacanta u gashay gumaysigii Ingiriiska muddo ayaa waxa weeyaan waxay ahayd Falastiin maxmiyad Ingiriiska hoos timaada, laakiin waxaa laga shaqeeyey in Falastiin gacanta loo geliyo Yahuudda. Waxaana hordhac u ahaa in Wacdu Balfour, wasiire khaarijiyihii Ingiriiska, oo qoray warqad ilaa 10 satar ama 10 line ah oo ugu ballan qaaday Yuhuudda in la siinaayo Falastiin oo u noqon doonta dhul qowmiyadeed u noqon doonta. 1948kii ayay ahayd maalintii la iclaamiyey in dowlad Yahuuda laga taagay arlada Falastiin. Taasina waxaa horseeday mashaakilka faraha badan ee dadka reer Falastiin ilaa maanta ay la tabaalaysan yihiin. Saliibiyiinta maantu maalintii Duufaan Aqsa uu dhacay kadib ayaa shanta dowladeed ee macatablayda adduunka ugu xooga badan ayaa waxay soo saareen bayaan mushtarak ama joint statement. Baaq bay soo wada saareen. Baaqaasi oo ay ku saxeexnaayeen kuna midaysnaayeen Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga. Waa shanta dowladeed ee macatablayda ee adduunka ugu in u ah in hormoodka saliibiyadda caalamiga maanta u ah. Baaqoogaasi maxay ku sheegeen? Baaqoogaa waxay ku sheegeen inay taageerayaan dowladda Israa'iil, inay garab taagan yihiin dowladda Israa'iil. Wayna kaga dhabeeyeen. Maraakiib bay keeneen. Maraakiibta yaa lagu dagaalamaya. Wararka saxaafadda qaarkood waxay sheegayaan in ciidamo Maraykanku ay leeyihiin ay joogaan Israa'iil, dhulka ay xukunto maanta ay joogaan. Marka waxaan leenahay, ayuha alikhwa walakhawaat, saliibiyadda caalamigii iyadaa mas-uul ka ahayd in dhulkaasi Falastiin gacanta loo geliyo, Yuhuudda gacanta loo geliyo. Bal waxaad eegtaa 1948kii markii dowladda Israa'iil la iclaamiyey inay ka dhisan tahay ardada Falastiin, dowladdii ugu horraysay ee ictiraaftay Dowladda Maraykanka ay ahayd. Madaxweynahoogii ayaa, ma garanaysaa, iclaamiyey in Maraykanku uu ictiraafsan yahay dowladda Yuhuudda looga dhisay Falastiin looga dhisay. Cumuuman waxaynu leenahay isku tagga iyo isbahaysiga Yuhuudda iyo saliibiyiintu waa mid aan daliil u baahnayn. Taariikhdana inaynu akhrino waa muhim, waayo ummad aan taariikhdeeda akhrisanayni waxaa ku adag inay fahamto waxa hareeraheega ka dhacaya. Qodobadan aan sheegayo iyo kuwo badanoo lamida oo la xidhiidha qadiyadda Falastiin waxaa loo baahan yahay inay noqdaan kalaasyo jaamacadaha laga dhigo, dugsiyada sare ardayda looga dhigo, waayo waxay keenaysaa wacyi wadareed ummaddu ay ka qaadato qadiyadda Falastiin. Waxaan ku soo gebagabeynaya hadalkayga, dadka badan ee reer galbeedka ee maanta mudaharaadaya ee leh dowladahaygu been bay noo sheegeen, way naga qariyeen xaqiiqada ka jirta Falastiin, maxaa keenay? Wacyi baa keenay, akhris baa keenay. Inan Maraykana ayaa waxay tihi jaamacad baan small liberal art college ayaan Boston agteedaan ka dhiganayay bay tiri. Dabeetana waxaan ku fakiray markaan arkay qolooyin aan isnaqaano, arday iyo dad aan isnaqaano, Filistiin, the Holy Land bay tiri, ziyaaro ku tegaaya, ayaana waxaan go'aansaday inaan raaco. Laakiin waxaan go'aan ku gaadhay inta aanan Filistiin aanan tegin inaan qaato kalaasyo ka sheekeynaya taariikhda Holy Landka Falastiin, world politicska, siyaasadda caalamiga, Middle East diraasaadka laga sameeyo. Afar class baan qaatay bay tiri intaanan Falastiin tegin. Waxay tiri, iyadoo hadalkayga sii wadata ardaydaasi Maraykankii, by the time xilligii aan dhameeyey afartii class, I was already pro Palestine bay tiri. Afartaa class waxay ii saamaxeen inaan fahmo xaqiiqada ka socota Falastiin dhexdeeda iyo shacbiga Falastiin inay dulman yihiin iyo Yuhuuddu inay xadgudub tahay. Waxaan soo jeedin lahaa in mawaadiicdan oo kale, iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegaayo, dhinaca fiqiga, dhinaca siyaasadda, dhinaca taariikhda, in ardaydeenna loo dhigo. Sababtu waxay tahay qadiyadda Falastiin haddii aad mufasir tahay way ku khusaysaa, waayo aayadihii Falastiin iyo ardal mubaaraka laga hadlayay ayaa kitaabka Qur-aanka ku taalla. Haddaad xadiis dhigayso, intaasoo axaadiisa ayaa ku soo aroortay Filistiin. Wadaad baa ka qoray 40 xadiis oo Falastiin ku soo aroortay. Haddii aad faqiih tahay ood fiqiga dhigayso, qadiyadda Falastiin way ku khusaysaa. Xukunka sharciga ah ee dhulkaasi la xidhiidha, arla muslimiin oo ay gaala haysato, muslimiinta maxaa kaga waajiba? Haddaad taariikhyahan tahay, waa inaad idana taqaano taariikhda dhulkaasi. Bal waa culimmada mufasiriintii markay ka hadlayaan alard almubaaraka ay sharxayaan, waxay tilmaamaan masaaxadda uu ardulmubaaraka ay koobayso. Dhinac walba ka eeg Falastiin, daraasadeeda iyo fahankeegu waa arrin looga baahan qof walba muslim uu fahmo. Walaaladeen sidii culimmada hore ugu ducaysay baynu duceynaa. Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha u hiiliyo, Ilaahay isbahaysiga gaalada Ilaahay ha jabiyo.